Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay safiirka Imaaraadka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF u dirsatay codsi. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Ukraine oo shuruud ku xidhay wadahadalada Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ahna musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay iska wareysteen xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan midda doorashada ee loo madlan yahay asbuuc kadib. Dhanka kale, Madaxweyne Deni ayaa ugu duceeyay xildhibaanada mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ah kii ugu horreeyey ay si wadajira u qaataan xildhibaanada labada aqal ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ahaa xulafo siyaasadeed sanad iyo bar ku dhowaad laga shaqaynayay doorashada Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah ku dhow. Sidoo kale kulanka ayaa jawaab u ahaa dad badan oo mugdi gelinayay xiriirka u dhexeeya xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib doorashadii guddoonka labada aqal oo ay ku hungoobeen laba musharax oo laga soo doorto Jubbaland, halka kuraas ay u tartameen ay kusoo baxeen laba xildhibaan oo laga soo doorto Puntland. Waa guddoomiyaha labaad ee golaha aqalka sare oo kusoo baxay Senatar Cabdulaahi Timacadde, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose oo ay kusoo baxday Sacdiyo Salaad oo iyadana laga soo doorto Puntland. Dadka kale ee kulanka ka soo muuqday waxaa ka mid ahaa wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha Puntland Cabdisamad Gallan iyo Maxamed Dhabanacad, kuwaasoo digrooto uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ku sheegay inuu xilka ka qaaday. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal ku guda jira ee guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamadi oo ah safiirka dalka Imaaraadka Carabta.
Gudoomiyaha ayaa safiirka ka gudoomay hambalyo uu uga sido dalkiisa oo ku aadan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ay dalka ka wadaan iyo sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ka qayb gashay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen sida uu ugu maareeyay deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle oo isfahan waa badani ka jiray.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne, waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa imaatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo kasii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne oo muxuu ahayto doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed.
Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihin inta kalena.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan kugu soo dhaweyno. Runtii doorashada bilowga markay ahayd, intaan la bilaabin 2021, waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday, koobka ayaan qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore.
Waanan rajaynaa insha Allah inay ku mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo, aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaanaya.
Madaxweyneyaasha kale dimuqraadiyaddii aad samaysaad uga duwan tahay. Waxaa kaloo uga duwan tahay oo aan la sheegin, xildhibaanada diyaaradaha lagu soo qaaday magaalooyinka, magaaladan Muqdishoa la keenay, meelo gaaraa laga dejiyey, shahaadaday qaateen, waa lagu celiyey diyaaraddii, haddana waa la keenay, waa dhaarteen. Adiga annaka nama xirin, meel naguma xirin. Markaan rabnana dibaddaa u dhoofaynay, markaan rabnana dowlad goboleedyada qaaraanba soo marnay, oo aniga dad badan oo Hirshabelle ka mid oo hadda holkaan fadhiyo Koonfur Galbeedaanba tagnayba aan imaanay. Taas waxay keenaysaa kalsoonida dadkaaga aa ku qabto, taasaan kuugu qabnaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee airport ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in kataahitaanka imaatinkiisa Muqdisho uu la xiriiray doorashada deegaankiisa iyo dib u heshiisiin uu ka waday deegaanada maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagnaydeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay.
Oo dadkayna iyagoo isku qalbiyaho dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si degganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahee meesha mas-uuliyad u soo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakhti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, muddada uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tagay Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli ay maalmo kooban naga xigaan wakhtiga loo aaseeyay doorashada madaxweynaha dalka. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Hagar Dabageed ayaa isna gaaray magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in doorashada ka dhacday deegaanada Hirshabelle ay ahayd mid aada u wanaagsan, islamarkaana si dimuqraadiya loo soo doortay xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in caqabad weyn ay kala kulmeen deegaan doorashada labaad ee Beledweyne.
Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oodna soo dhoweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliyu walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doonna haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqonno ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyayna. Guddoonka la doortay waa u hambalyaynaa, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrinta soo ku wado waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha doorashiisa loo qabtay. Ilaahay dalkan iyo dad.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay sii wado dhaqaalasiinta ay siiso Soomaaliya, xilli hay-adda lacagta adduunka IMF hore u sheegtay in bartamaha bisha May ay goynayso dhaqaalaha lagu kabo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi uga codsatay hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF inay dib u dhigto barnaamijka ee dib eegis ugu sameyneyso dhaqaalaha dalka oo lagu waday inuu ku ekaado bartamaha bisha May ee sanadkan 2022, iyadoo laga dalbaday inay muddo kordhin 3 bilooda sameeyaan oo ku beegan 17-ka bisha Agosto 2022. Warqad ay si wada jira u seexeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayay sababta ku sheegeen dibudhaca hareeyay doorashada ay saameysay shaqooyin badan oo ay qaban lahaayeen, oo ay qeyb ka tahay inay sameeyaan dib u eegis tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Hogaanka IMF ayaa la filayaa inay go-aan ka gaaraan in dibudhaca doorashada uu noqon karo sabab macquul ah oo ku saabsan codsiga muddo kordhinta ee dhanka dowladda, waxaana la filayaa inay jawaabtooda ay soo warceliyaan ka hor inta aan la dhisin dowlad cusub guud ahaan. Si kastaba, taageerada dhaqaale ee ka imaneysa hay-adda lacagta adduunka ee IMF 3dii sano ee lasoo dhaafay oo gaaraysa 400 oo milyan ayaa ku eg bartamaha bishan May, iyadoo dalka uu geli karo khatar haddaan dowlad cusub la dhisin oo hawsha halkeedii kasii wada.
Balse haddii taasi dhici weyso, waxay ka dhigan tahay inuu hakad galo barnaamijka deyn cafinta oo marxaladihii u dambeeyey maraya. Doorashada Soomaaliya ee hal sano iyo bar ay soo jiitamaysa, ugu dambeyn waxaa loo aseeyey in la qabto bartamaha bishan, waa 15-ka May, xilligaasoo ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF u qabatay Soomaaliya in barnaamijka ay dib u eegis ugu sameynayso dhaqaalaha dalka uu ku ekaado. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Intaasi haddaan kaga nimaadno, daawadayaal, wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine ee uu hogaamiyo madaxweyne Zelenski ayaa shuruud ku xirtay wadahadalada ay la galayso Moscow.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha Ukraine, balse aanu ahayn madaxweynaha Ukraine ta uu kala qaybiyey Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa tilmaamay in isaga ay soo doorteen dadweynaha Ukraine, hogaaminiya uu yahay dadka dalkiisa oo dhan. Madaxweynaha ayaa aqalka Kremlinka Ruushka looga arrimiyo ugu yeeray in ciidamadiisa ku celiyo halkii la joogay 3-dii bishii February ee sanadkan, maalin ka hor inta aanu Ruushku weerarin dalkaasi. Haddii la doonayo in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev, inay tahay in xaaladda lagu celiyo sidii ahayd 3-dii bishii February, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweyne Zelenski ayaan soo hadal qaadin gobolka Crimea ee Ruushku uu qabsaday horaantii sanadkii 2014. Ciidamada Ruushka oo go'doomin daran ku haya magaalada dekedda leh ee Mariupol ayay caqabad ka haysataa inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi, haddii weli ay iska caabin kala kulmayaan ciidamada Ukraine ee ka dhex dagaalamaya warshada bista sameysa ee Azovstal, halkaasoo ay difaacyo kaga jiraan. Ciidamada Ukraine iyo dad rayid ah ayaa ku jira warshada birta sameysa ee magaaladaasi oo ay Moscow weerar xoogan ku hayso. Militariga Ruushka ayaa juhdi badan ku bixinaya inay soo gebagabeeyaan ciidamadaasi si guul weyn oo istiraatiijiyadeed ay uga gaaraan duulaanka Ruushka ee bishii saddexaad socda.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkiin la socodsiinayay, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.